Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyeyaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee shabakada Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ka jawaabtay warar ee qortay wakaaladda wararka ee Reuters. Xildhibaanadii dhowaan laga afduubtay magaalada Nairobi oo dalka Kenya oo ka hadlay sababaha afduubkooda. Ciidamada Burundi ee ku sugnaa magaalada Jowhar oo ka baxay muddo 12 sano ah kadib. Soomaaliya oo qorsheynaysa in la dhimo ama si tartiib tartiib ah loo dhimo ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS. Dibaddana subaxnimadan waxa aad ku maqli doontaan dagaalka waa markaasi Israel iyo Xamaas oo laga baqayo inuu ku fido Bariga Dhexe.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, waa subaxnimo Jimcaha 21-ka bisha Juun sanadka 2024. Subaxnimadanna waxaa idiin warrami doona Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Aynu ku bilowne, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in la bixitaanka ciidamada ATMIS la bedelo ama wax laga bedelo. Dowladda Soomaaliya ayaa doonaysa in la tartiibiyo qorshaha ay Soomaaliya uga baxayaan ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS ee Soomaaliya ka howlgal. Dukumenti dhigaya in ammaanku uu faraha kasii baxayo ayay aragtay wakaaladda wararka ee Reuters, ayna muujinayso dalalka deriska la ah oo walaac ka muujinaya in Al-Shabaab ay dib u soo xoogeystaan awood ay wax kula wareegi karaan. Howlgallada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ku meel gaarka ah ee Soomaaliya ATMIS oo ciidamada nabad ilaalinta ayaa waxaa ka go-an in ay ka baxaan dalka 31-ka bisha December ee sanadkan 2024, markaasi oo la filanayo in ciidamo cusub oo tiro yar lagu bedelo nabad ilaalinta ATMIS. Si kastaba ha ahaatee, warqadan ay bishii hore u dirtay kusimaha guddoomiyaha golaha ammaanka iyo nabadda midowga waa markaasi nabadgelyada Midowda Afrika ayay xukuumaddu kaga codsatay in dib loo dhigo ilaa bisha Sebtembar oo ay dalka ka baxayaan kala bar 4000 oo askari oo ka bixi doona dhammaadka bishan Juun. Dowladdu waxay horay ugu talisay qiimeyn wadajir ah oo ay la sameyso UN-ka bishii March oo ay ka digtay ama ay dib u eegis ku sameynayso wakaaladda wararka ee Reuters in guud ahaan wakhtigan ka bixitaanka la saxo, iyada oo lagu saleynayo diyaargarowga dhabta ah iyo sidoo kale baaritaanka ciidamada Soomaaliya, qiimeyntooda iyo wadajirka ay ku xil saaran. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa ka digaya in si deg deg ah hoos loogu dhigo ciidamada. Midowda Yurub iyo Maraykanka oo ah maalgeliyaasha ugu sarreeya ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa waxay isku dayayaan in ay la dhimo howlgalka nabad ilaalinta saaxiibada la xiriira walaacooda ku saabsan maalgelintooda muddada fog, sida laga soo xigtay ilo diblomaasiyadeed iyo saraakiil sare oo ka tirsan Uganda. La taliyaha ammaanka ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in codsigan dib u dhigista iyo ka bixitaanka uu yahay mid la doonayo In lagu waafajiyo qorshaha dhimista howlgallada Midowga Afrika ee ATMIS. Maxamed Al Amiin Suweyfi ayaa waxa wakaalada waa markaasi oo ah wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya ahna madaxa ATMIS ayaa waxa uu sheegay in aysan jirin waqti aan lagu soo gabagabaynayo wadaxaajoodka, balse dhammaadka dhinacyada ay ka go-an tahay heshiis gacanta ah lagu wada gaaro, kaasi oo nabadeynta ammaanka ee Soomaaliya. Gelinkii dambe ee Khamiistii ayaa lagu sheegay in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ka kulmi waa markaasi arrimaha Soomaaliya si ay uga doodaan dhimista iyo sidoo kale gabagabaynta howlgalka. Uganda iyo Kenya ayaa ciidamada ka howlgala howlgalka bixitaanka ayaa waxay sidoo kale walaac ka muujiyeen xaaladda. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ka jawaabtay wararkan ay qortay wakaaladda wararka ee Reuters ee ku aadan in la dhimo ama la bedelo, wax ka bedelna lagu sameeyo howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS. Warbixinta warkaani waxaa soo koobaya waryahayaga Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro.
Madaxtooyada Soomaaliya ayaa ka jawaabtay warbixin shalay soo baxday oo lagu sheegay inay dooneyso inay tartiibiso qorshaha bixitaanka ciidamada ATMIS ee jooga Soomaaliya. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa qortay in dowladda Soomaaliya ay warqad bishii hore u dirtay Kusimaha Guddoomiyaha Golaha Ammaanka iyo Nabadda ee Midowga Afrika ay ka codsatay in ilaa bisha Sebtembar dib loo dhigo bixitaanka qaar ka mid ah 4,000 oo askari oo lagu wado inay baxaan dhammaadka bisha Juun. Si kastaba, la taliyaha amniga qaranka madaxtooyada Soomaaliya Xuseen Macalin ayaa sheegay in wax ka beddelka jadwalka bixitaanka ciidamada nabad ilaalinta in ay tahay mid farsamo, isagoona ka badbadin ku tilmaamay in qorshahan la xiriiro cabsi laga qabo dib u soo kaca Al-Shabaab. Waxa uu tilmaamay in qorshuhu yahay mid looga fogaanayo faaruq farsamo xilliga kala guurka. Midowga Yurub iyo Mareykanka oo ah labada maalgeliye ee ugu sarreeya ciidamada ATMIS ayaa lagu warramay inay doonayaan in la dhimo tirada nabad ilaaliyayaasha sababo la xiriira walaacyo laga qabo maalgelintooda mustaqbalka, sida ay sheegeen afar ilo wareed diblomaasi iyo sarkaal Ugandhan ah. Wadahadallada ku saabsan ciidamo kuwo adag, iyadoo Midowga Afrika uu doonayay sharciyad ka xoog badan kan ay Soomaaliya ogoshahay, sida ay sheegeen ilo wareedyo kale. Sidoo kale, khilaaf ayaa hogaamin kara in ciidamada Itoobiya oo qayb ka ah howlgalka ay dalka ka baxaan. Wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya Maxamed Alamine Souef ayaa sheegay in aysan jirin jadwal go'an oo ku aaddan gabagabaynta wadahadallada, balse dhammaan ay ka go'an tahay in ay gaaraan heshiis caawin kara si loogu guuleysto nabadda iyo amniga. Midowga Afrika iyo dowladda Soomaaliya waxay adkeeyeen muhiimadda ay leedahay hoos u dhigista dhimista si looga hortago firaaq kasta oo amni, sidaas ayuu Reuters u sheegay.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayay. Isla wararka bixitaanka ATMIS ayaynu ku guda jirnaayey. Magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle waxaa ka baxay ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS, kuwaasi oo muddo 12 sano ah ka howlgelayay, gaar ahaan ciidamada ka socday Burundi ayaa ka baxay saldhigyadaasi, waxaana la wareegay ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka socday dowladda ayaa sidoo kale qayb ka ahaa islamarkaana soo gaaray halkaasi. Ku dhowaad 12 sano oo ay ku sugnaayeen ciidamada Burundi ee qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle, waxay soo gabagabeeyeen howlgalkoodii magaalada Jowhar ee maamulka Hirshabelle. Ujeedka bixitaanka ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS ee ay ka baxayaan magaalada Jowhar ayaa qayb ka ah howlgalka dhimista ciidamada ATMIS looga dhimayo Soomaaliya qaybo ka mid a. Mas-uuliyiin ka socday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa soo gaaray saldhiggan ay ciidamada ATMIS ay ku wareejinayeen ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey sida ciidamada dowladda ay ugu diyaar garoobeen in ay la wareegaan guud ahaan ammaanka, gaar ahaan ammaanka saldhigyada magaalada Jowhar ee maamulka Hirshabelle oo ay wareejiyeen ciidamada ATMIS.
Rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada Burundi ee halkan Hirshabelle joogay, anoo magaca madaxweynaha Hirshabelle ku hadlaya. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan saraakiisha iyo ciidamada iyo dowladda iyo shacabka Burundi. Waxaan rabaa sidoo kaleetood inaan u duceeyo qof kasta oo ka dhimatay, ku dhimatay dagaalka aan cadowga Al-Shabaab aan kula wada jirnay.
Mahad celinaynaa saaxiibadayna ATMIS oo muddo dheerna lasoo shaqeeyey, dhowr iyo toban sano ah, naftooda iyo maalkooda iyo dhiigooda noo horay.
Si ay garabkeena u istaagaan oo cadowga dalka ka jira qayb lixaad ay uga qaataan. Aad iyo aad, aad iyo aadan ugu mahad celinaynaa. Taas waxaan leeyahay saaxiibaday waxa joogna wayna lasii shaqayn doonaa haddii Allah yidhaah, waa isla shaqayn doonaa ayagana intii joogta. Kuwa baxana waxaan leenahay Allah nabadgelsho, ha tagaan, waqtigoodii ha u wacnaado. Intaas markaa intaas uga baxo, waxaan aad ugu faraxsanahay 100% ciidamada SNA, dhammaan ciidamada qalabka sida SNA kali yaan dhehne, ciidamada qalabka sida oo xilligan ciidamada ATMIS kala wareegaya xerooyinkii ay ka shaqaynayeen.
Dhammaadka sanadkan 2024 ayaa lagu wadaa in guud ahaanba lasoo gabagabeeyo howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika joogitaankooda ay joogaan Soomaaliya, iyadoo ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya loo diyaariyey in ay la wareegaan guud ahaan ammaanka. Hase ahaatee, dalalka gobolka oo deriska la ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya sida Jabuuti, Kenya iyo Itoobiya ayaa muujinaya walaacooda ku aadan haddii ay baxaan ciidamada ATMIS in ay Al-Shabaab xoogeysan karaan, islamarkaana ay waxyeelo ka geysan karaan gobolada deriska la ah. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya sheegtay in howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS aysan qayb kasii ahaan doonin Itoobiya. Wixii xilligaasi ka dambeeyeyna waxaa dowladda Maraykanku ay sheegtay in Al-Shabaab ay xiriir la yeesheen kooxda Xuutiyiinta Yemen ee ka dagaalanta Badda Cas. Halkaad weli inagala socotaana waa Hiiraan Weyn. Markana xildhibaano ka tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya islamarkaana dhowaan laga afduubay magaalada Nairobi ayaa ka hadlay afduubkooda. Warbixinta warkaani waxaa soo koobaya waryahayaga Mustaf Cali Cadow.
Laba xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa shalay sheegay in muddo kooban xorriyadooda looga qaaday gudaha magaalada Nairobi oo ay sheegeen inay u joogaan fasax. Xildhibaanadan ayaana sheegay in askarta loo yaqaano dhar cadka ay gaari ay ku qaateen, iyagoona looga digay in ay ku guda jiraan arrimo ka dhana dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xildhibaan Axmed Kooshin iyo Xildhibaan Xasan Cabdinuur oo ah labadaba xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaana muddo kooban xorriyadooda looga qaaday, waxaanay warbixintan ay siiyeen warbaahinta. Intaas kadib xildhibaanada ayaana waxay sheegeen inay tuseen kaararka aqoonsiga ee baarlamaanka Soomaaliya, balse ay diideen raggii qabsaday, iyagoona sheegay in aysan wadan baasaboorradii ay dalka ay kusoo galeen, balse ragga xildhibaanada ah ayaana sidoo kale gacantooda ku dhigay, waxaana intaas kadib xigay in dharcad ay wadatay. Xildhibaanadan ayaana intaa kadib waxaa markaasi loo sheegay in la geyn doono saldhigga ciidan ee ugu dhow siday sheegeen, waxaana ay sheegeen in markaasi la socdeen Xildhibaan Cali Mahdi oo ay sheegeen inuu ahaa isagana xildhibaan kale oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Balse Xildhibaan Cabdinuur ayaa waxa uu sheegay in ciidamada dharcad ee wadanka Kenya ay u sheegeen inay wadaan arrimo ka dhana dowladda federaalk Soomaaliya. Labada xildhibaan waxay sheegeen in raggani ay ahaayeen kuwo ku socday sifo qaldan oo aanay dowladda Kenya wax ka ogeyn, balse loo soo adeegsaday, islamarkaana ay dhacdadan ay markaasi aan ku laaban doonin dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoona sheegay in ay dacwey ka yihiin.
Halkaad weli inagala socotaana waa Hiiraan Weyn qeybeeda kala gedisan. Markana dibadda, dagaalka Xamaas iyo Israa'iil ayaa laga baqayaa in uu ku faafo Bariga Dhexe. Xisbullah ayaa waxay Arbacadii sheegtay in meel ka mid ah Israa'iil aysan ka badbaadi doonin gantaalaha, kadib markii ay Israa'iil ay sheegtay in ay ansixiyeen qorshaha duulaanka loogu qaadayo Lubnaan, taasi oo kicisay cabsi laga qabo in gantaalaha iyo sidoo kale dagaalka Gaza uu ku fido Bariga Dhexe. Madaxa Xisbullah Sheekh Xasan Nasrullah ayaa waxa uu khudbad uu laga baahiyey telefishinka uu ku yidhi: meel Israa'iil ka mid ah kama badbaadi doonto gantaalaheenna. Nasrullah oo kooxda awoodda badan ee ay Iiraan taageerto islamarkaana si maalinla ah gantaale isku weydaarsadaan Israa'iil tan iyo weerarkii Xamaas ay ku qaaday Israa'iil 7dii Oktoobar, ayaa sidoo kale waxa uu ku hanjabay in jasiiradda u dhow ee Qubrus haddii ay garoomadeeda diyaaradaha ama saldhigyadeeda militari u ogolaatay in Israa'iil ay ka weerarto Lubnaan aysan markaasi ka badbaadi doonin. Jasiiraddan u dhow laba saldhig oo militari oo British ah oo ku jira saldhigga ciidamada cirka, balse waxa ay ku yaalla dhul madax bannaan oo Britain ah oo aysan maamulin dowladda Qubrus. Guud ahaanba warkii subaxnimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn ayaa intaas ku idil. Subaxnimadan waxaa idiin warramaya Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Ugu dambeeya ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.